Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Dhulkan iibka ah waa boos bannaan oo boos aad u weyn ah oo xitaa laba boos u dhigmo. Inaad aragtaan ayaa rajeynayaa. Waddooyin waaweynna waa uu leeyahay. Xaafad ahaan, xaafadda uu ku yaallana waa xaafaddaas quruxda badan leh. Guryahan hadda arkaysaan oo kale toos ayay uga soo horjeedaan. Walaalayaal soo dhowaada. Laami haddii la dhahane, laamiye waaweyn ayuu aad ugu dhow yahay. Suuq weyn ayaa sidoo kale ku dhow. Jidkan oo dhulka iibka ah tooska u maraayo waxa uu tagaa laamiga. Sidoo kale guryahan ku dheggan dhulka iibka ah waxaa dhinac mara waddo kale oo iyadana laami kale aadeysa, dhinac kalena u aadeysa suuqa weyn ee Madiina. Dhulka iibkana waa meeshaas kaamirada hayso. Waxa uu ku dheggan yahay ama gadaal ka saaran labadaas guri ee sii jeeda. Sidaas awgeed ayaa waxaa u dhahnay waa dhul u dhigma laba boos ama boos u dhigma laba boos. Cabirkiisa ayaa weyn. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaallaa degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waa Madiino. Degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaallaa xaafadda Kawaanka Malaayga. Xaafadda Kawaanka Malaayga waxay u dhexeysaa suuqa weyn iyo isgoyska korontada. Waa weliba xaafadda laamiga suuqa weyn aade korontada ka baxa ka xigto dhanka koonfureed. Laamigan ayaa toos wuxuu uga dhacayaa isgoyska korontada jidkii laamigii ka yimid. Walaalayaal soo dhowaada, inaad tilmaan si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa Kawaanka Malaayga, xaafadda korontada, degmada Wadajir. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Ballac wuxuu u yahay 20 mitir, sidoo kale dhirirna waxa uu u yahay 20 mitir. Waddadan weyn ee aad hadda aragtaan waxa uu ka haystaa 20 mitir, sidoo kale gadaalna 20 mitir ayuu u yahay. Dhulka waa kana sida uu weyn yahay waad dareemi kartaan. Dhulka noocan oo kale ah xitaa mararka qaar waxaa loo kala qaybiyaa ilaa afar qayb ama afar rubac, balse wuxuu aad ugu fiican yahay in laba loo dhigo, laba nus oo finti bar diyeesha iyo finti bar diyeesha ah. Halkii qaybna waxaa laga dhisi karaa fillo qurux badan sida hadda fillada sii jeeda oo kale. Haddaad doonto waxaa ka dhisan kartaa guri dabaq ah oo weyn. Laba dabaq ayuu marka dhulkaani naqan karaa. Soo dhowaada walaalayaal. Xagga cabirka waa heer sare, waa cabirada ugu waaweyn ee la jecel yahay. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkaani, walaalayaal waxaa lagu rabaa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis, waxa lagu soo raacanaya aysan jirin. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, faahfaahin buuxda ayaan idinka siinaynaa. Kadibna waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, weliba si weyn laydin dhaqaaleeyo oo wax fiican laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo Xagga iyo jidadka, booskan iibka ah waxa uu leeyahay hal jid. Waa boos finti bar finti ah oo hal jidle ah, balse waddo weyn saaran, laamigana u dhow. Laamiga waxa uu ka yahay booska 12aad. Walaalayaal, waxaa laamiga ka xiga 11 boos oo keliya. Laamiga suuqa weyn iyo korontada isku xidha. Sidoo kale laamigan kale ee laamiga Xalana loo yaqaano ee Jasiire iyo Aadane asagana uma dheera, intaas ama ka yar ayaa ka xigto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka iyo jihada u jeedo, booskan iibka ah waa haljidle galbeed ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Sidan ayaa loo soo jeedin karaa, waddadan ayaa lagu soo jeedin karaa. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale ay leeyihiin. Guryahaas ayaa ku dheggan. Inta guri ee ku hareereysan waad arki kartaa. Waxaa keenayo weyninka dhulka uu qabo. Afar qeybaa laga dhisi karaa markaa idin dhahayo waa sidaas. Dhinacan laba ujeeda, dhinacan labo, guryo fara badan ayaa ku hareereysan. Walaalayaal, waa haljidlo galbeed ujeed ah, laamiga 12aad ka ah, finti bar finti. Haddii aan u gudbo xagga iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, wuxuu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka, canshuuraha, wixii lamidka, kulli ay u dhammaystiran yihiin. Dukumenti saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Walaalayaal, dhul ama guri waxa ugu muhiimsan ee laga fiiriyana waa dukumentiga. Midda labaad waa jidka, midda labaad waa xaafadda. Booskan iibka marka intaasoo sifo ayuu wada kulansaday. Ee kusoo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idiin beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.